Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasoo ah sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii. Dabaaldegan oo ah ayaa maanta waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqaalaha dowladda, ardayda iyo ciidamada qalabka sida. Kumanaan qof ayaa socod luga ku maraya waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera, iyagoo ugu dambayntiina isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayryada ee magaalada Berbera oo si gaara loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa dhoolatus ballaadhan ku muujinayay khayryadaasi, taasoo qayb ka ahayd muujinta awoodda iyo diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xuska 18-ka Mey ee sanadkan ah mid si weyn shacabka reer Somaliland isugu diyaarinayeen ugumuna muujinayeen midnimada, nabadgelyada iyo taageerada ay u hayaan qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaa bulshadii kala duwaneeda ka soo qayb gashay khayryadaasi kala hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
U tahay kelmad, guddoomiye, anigoo ku hadlaya guddiga qabqabada gobolka Saaxil, waxaan maanta halkan ka caddaynaya saacadda aynu joogno, guddoomiye, dhammaan gobolka Saaxil deegaamadiisa kala duwan, hadday tahay deegaanka xeebaha, hadday tahay deegaanka beeralayda iyo hadday tahay deegaanka xoolahoodaba, saacadda aynu joogno in si nabadgelyaa ay uga socoto xuska qabanqaabada dabaaldega 18-ka Mey ee ku beegan 34.
Waxaan doonayaa in bulshadayda inaan la wadaago farxadda iyo reebeynta iyo go'aan qaadashada goonisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa go'aan shacab weyn, go'aan shacab ay shacabku qaateen. Halkudhigiisana waxaa hore u sheegay madaxweynihii qaranka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 100 sano hadday gaadhayso, dadkan qadiyadooda way u taagnaanayaan, waanay aaminsan yihiin. Waxaynu murmaynaa, waaynu wada sheekaysannaa oo baraha bulshada aa ku aragtaan dad aan wax alaale waxa hayaan haba yaraatee aanan jirin. Waxaan caddeeyey qarannimadayda, waxaan taagay calankaas saddex midable ee dusheena yaalla ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku xadhan tahay baan taagtay. Waxaan samaystay ciidan qaran oo kala duwan oo nooc walba leh ayaan samaystay. Waxaan samaystay lacag, waxaan samaystay baasaboor, waxaan samaystay, maxaan ku dhahdaa, waxaan qabsaday doorashooyin ay dadka bulshada reer Somaliland iyagoo xor ah qofka ay doonaanna doortaan, qofka ay doonaanna diidaan. Waxaan leeyahay yaan loo joojin, loona joojin maayo. Maxaan ku dhahdaa, cid alaaliya cid u joojinaysaana ma jirto.
Waxaan hadda kor ka bilaabayaa arrintaa aan maanta u dabaaldegayno ood moodo maanta inay ugu fiican tahay intii la soo dabaaldegayo intaan joogay anugu, inaanay ciyaar ku iman, ay tacab ku timi, geeri ay ku timi, dhiig ay ku timi.
Jirtaa maanta waa inaynu furnaa page cusub. Higsigii iyo himiladii dalkan uu lahaa weli maynaan gaadhin. Inaynu gacmaha iswada qabsanno oo ummad isku quluuba ayaa gaadhi karta meeshii la rabay. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhammaan ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in gacmaha isqabsadaan kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa. Maanta waxaanu taaganay sanad guuradii 34aad. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu hamigeena iyo himiladeennu u gaadhno.
Ka soo wareegtay maalintii qarannimadeenna Somaliland. Maanta waa maalin weyn oo qof kastoo reer Somalilandba qalbigiisa ku suntan. Waa maalintii Somaliland aynu goonni u go'nay. Waxay ku joogtaa maalintani reer Somaliland xinjiro iyo xoolo iyo xoog. Waana maalin qadarin leh, qof kastana ay mudan tahay inay qalbigiisa ku weynaato. Waa maalin ay tahay in la muujiyo isjacaylka, Wadajirka iyo wax wadaqabsiga ummadda reer Somaliland, gobol iyo degmo, debad iyo gudo, meel walay joogaanba. Reer Berbera waxaan si gaara ugu sheegaynaa: Berberi waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Halkan aynu joogno ee Berberina waa jid iyo marin wadna u ah Somaliland. Inaynu xoojinno nabaddiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa, maadaama oo ay tahay Berberi muraayadda laga eegaayo guud ahaan Somaliland ee caalamkuna ay gaar u eegayaan. Walaalayaal, jiritaankeenna iyo ummadnimadeennu waa mid ku joogta tashi qaran iyo waxa weeye go'aan ay ummaddani gaar u gaadhay oo masiiriya oo aan cidna beddeli karin, cidna aanay ka kaxayn karin halkeeda. Walaalayaal, qof kasta oo reer Somaliland ah waxaan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabadgelyo.
Oo ah sanad guuradii 34aad. 34 sano ka hor waxaa lagaga dhawaaqay Burco in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan dalkii Soomaaliya ee ay ku dhex luntay. 34-kaa sannadood dalkani wuxuu soo maray lix maamul. Lixdaa maamul kolba meel buu ayaa la soo gaadhsiinayey. Xilli waxaa jiray dalka ayna waxba oolin oo wasaaraduhu ay hal xafiis ku wada jireen, ilaa afar ama saddex wasaaradood. Maantana waxaynu maraynaa halkaa. Waxaan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo sanadkaa aynu joogno inuu ugu dambayn doono innagoo bilaa aqoonsiga inaynu xusno 18-ka May. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya sanadkaa inaynu ku gaadhno aqoonsi oo ah halkii aan ugu soconnay.
La soo noqoshadii xorriyaddeena aynu kala soo noqonnay ama madax bannaanideena aynu kala soo noqonnay Soomaaliya 1991-kii, inay nagaga baxeen haliyeeyo fara badan, haliyeeyo fara badan oo reer Somaliland inay nagaga baxeen oy u soo halgameen si aynu ugu noolaanno oo aynu ugu nooloonno qarankan maanta jira ee quruxdiisa aynu arkayno, ee nabadgelyada buuxa haysta, ee barwaaqaysan, ee horumarka ka shaqaynaya, ee midaysan. Taasay naftoodii u hureen.
Haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 34aad ee madax bannaanida iyo la soo noqoshada ama gooni istaagga Somaliland ay gaarka u istaagtay. Walaalayaal, 34-kaa sano Somaliland marxalado badan bay ka gudubtay. Maalinba meel bay taagneyd, waxbaa lagu darayey, wakhti baa jirtay xafiisyo lagu shaqeeya aanay jirin, kuraas lagu fadhiistaa aanay jirin, gaadiid la kaxaystaa aanay jirin, kombyuutar ama meel wax lagu qaraacaabo ama lagaga shaqeeyaaba runtii aanay jirin. Maantana waxaa inoo abuuran waad ogtihiin, dekedaynu haysannaa, madaaraynu haysannaa, jaamacado ayaa inoo dhisan, ciidamo ayaa inoo dhisan, wax badan baynu qabsannay 34-kaa sanno. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu adkaysanno waxaynu qabsannay, inaynu foundationka wanaagsan ay inoo dhigeen madaxweynayaashii hore iyo madaxdii hore inaynu ilaashanno ayaa loo baahan yahay.
Waxaad ogtihiin 34-kaa sanno ee jiilasha isbedelaya kala duwanayso ina soo mareen. Halkaa iga dambaysa waxaa ku sawiran lix madaxweyne. Hadday eegtaan lixdaa madaxweyne ee ku sawirani, dimuquraadiyad bay ku yimaadeen. Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan, ma been baa? Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan madaxweyneyaasha ina soo maray. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, markaana Ingiriiska la iska kicinayana, waxaa u halgamay oo u dagaalamay oo xornimada Faranjigii ka saaray waxay ahaayeen dadkii reer Somaliland sharaftiiyo karaamada lahaa. Jabuuti reer Somaliland baa xoreeyey, ma been baa? Jabuuti reer Somaliland ayaa xornimadooda qayb weyn ka ahaa. Dad taariikh leh oo sharaf leh oo karaamo leh baynu nahay. 34-kaa sanno iyo soo noqoshadii waxa u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyey oo waddankan ku yimi. Waxay ku yimaadeen, waxay kuma imaneen, dhiig bay ku yimaadeen. Rag baa u soo halgamay, rag baa u dhaawamay, rag baa imika u jiifa. Mujaahidiin baa soo halgamay oo waddanka intan sharafteeda keenay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.